Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafs daa'iqat almowt. Qof kasta waa dhimanaya, qof kastana dil buu ku xakuman yahay. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro, anigoo afkayga ku hadlaya iyo afka beesha aan ka dhashay, beesha Ciise, anigoo ah chief local authority oo ka soo jeeda magaalada Saylac. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Soomaali guud ahaan. Waxaa kaloon gaar ahaan tacsiyanaynaa dowladda Puntland iyo shicibka Puntland oo leenahay samir iyo iibaan Ilaahay idinka siiyo. Soomaali guud ahaan Ilaahay samir iyo iibaan Allah idinka siiyo Jenaraal Morgan. Waxaan si gaara weliba u tacsiyanayaa qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii, intuu meel kula noolaa, intii u muuqanaysay, intuu wax la cunaayey, intuu wax la cabaayey, caruurtiisii iyo kuway sii dhaleenba, inta tabaysa maanta ee halkii uu joogay ay ka bannaan tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay samir iyo iibaan Allah idinka siiyo. Dhammaanteenba Ilaahay samir iyo iibaan hanaga siiyo. Annaguna gacmahan kor u taagaynaa, Ilaahay baan u baryaynaa inuu u naxariisto. Naxariis baan Ilaahay weydiinaynaa. Geesi Soomaaliyeed buu annaga noo qoran yahay oo noo ahaa, isagoo title leh oo sharaf iyo karaamad lena uu hoyday. Dad badan baa iyagoo title lahayn dhimanaya, laakiin isagoo sharaf iyo karaamad ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh oo magaciisa meel kasta maanta laga garanayo ayuu hoyday. Allah u naxariisto. Waxaan arkayay qolooyin iyagu af Ingiriisi qora iyo ku dacwoonaya, dacweynaya marxuumkaa dhintay. Waa laga xishoodaa, war xishooda, waa laga xishoodaa meytida, waa laga xishoodaa. Xanuun kasto iyo laxa kastood u qabtay waxaa la yidhaha hadduu geeriyooday qofku, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto ayaa waajiba. Waxaan xasuustay madaxweynaha kilalka Soomaalida Mustafa Cagjar oo mar khudbadaynayay, hadalkiisii xadiis baan u qaatay. Wuxuu yidhi dad weli xanuunkii iyo laxawgii iyo cuqdadii iyo xumaantii ay u qabeen dad dhintay 30 sano hortood oo la fanoqday, xanuunkaasu hayaa dhibaato nagu haya. Waa runtiisu, xadiis buu noqonaya hadalkaasi. Markaad aragto nin dhintay oo Soomaaliyeed oo dhintay oo walaalkaayoo kale ah oo ku kale uu ku dhegan yahay oo isagoo dhintay xataa uuna u quuran inuu idhaahdo Allah ha u naxariisto, auna u quuran, laakiin waajib bay inagu tahay qofku hadduu dhinto in la idhaahdo Allah ha u naxariisto. Laakiin qof dhintay inaad warqad ka qorto oo dacwo daba qaado ood lafa daba qaado ood been daba qaado oo naxli daba qaado ood cuqdo daba qaado ood xumaan daba qaado ood qabiil ahaan u nacdo, waa dembi, waa meel ka dhac, sharaf darro weeyaan. Waxaas in laga weynaado way qurux badanta oo waxaa la dhaafo. In qof dhintay wax laga sheego waa dembi weeyaan. Ilaahiisii buu la joogaa, Ilaaha u dembi dhaaf unbaa adiga ku waajibka uga ah. Waxay noqonaysaa tii Muuse Biixi isagoo in Carta aasaya uu halkaa ka nacdalayay nin 30 sano madaxweynihii hore oo 40 sano, 30 sannadood sii aasan ayuu isagoo dul joogo caayay uu aflagaadaynaya. Markaa saasoo kale iyayna jahlinimada amba cuqdada amba reer nacaybka amba qabiil nacaybka yayna ina gaadhsiin heerkaasoo kale. Hadday ina gaadhsiiso waa dullinimo, waa la dulloobaa. Marar bay bini aadanku dulloobaan. Heerkaa hadday ku gaadhsiiso xumaantu inaad qof dhintay aad halkan intaad usoo fadhiisato ama waxaad ka qorto ambaad aflagaadayso ambaad caydo, waa dullinimo kii ugu hooseeyey weeyaan. Ummadda la yidhaahdo, dalkan la yidhaahdo Ruwanda, dadkii isdilay ee isbaabiyey 500,000 bay maalin qura iska dileen. Maanta waa dalka Afrika ugu horeeya. Wixii way ilaaween, wixii dhex maray way ilaaween, way walaaloobeen, gacmaha isqabsadeen. Waa dheerka Ruwanda Yurub bay ka horeysaa maanta, warshadaheeda ay leedahay iyo horumarkeeda iyo nadaafadeeda iyo sida loo dhaqan yahay, nolosha meeshaa taalla, adduunyada way ka horeysaa. Waxay ku socotaa dalka la waxay ku socotaa wadamada hore u maray ayay ku socotaa iyo hore iyay ku socotaa. Africa way dhaaftay, Yurub xataa way dhaaftay iminka. Waa walaaltinimada waxaa keenaya. Laakiin cuqdad yuurarta, dad cuqdadun meel la fadhiya, xumaan meel la fadhiya, xiiqdi meel la fadhiya, nacayb meel la fadhiya, meel ma gaadhaan. Meel dunida ay gaadhaan ma jirte. Allah ha u naxariisto ayaa inagu waajiba. Laakiin aad warqada daba qorto ood been daba qorto ood qabyaalo daba qorto ood qofkii dhintay been la daba orodo, waa ceeb, ceeb weeyaan, iyo xumaan aad la daba orodo. Ilaahay idinkana wanaagga ha idin tuso. Isagana waxaan leenahay samir iyo iibaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baan kuaga baryaynaa inuu naxariistii janno ku geeyo.
Aad baan idiin salaamaya, Soomaaliya.
Qabyaalad iyo balaayo iyo baas bay inagula soo joogeen. Wixii Ilaahay waa inaga soo badbaadiyey. War bal wasiirada inta halkaa soo joogo odhanaya, aniga ree hebel baa beri sidaa lagu yidhiyo, ree hebelna halkan bay doonayaa. War dee meeshan marayni maa ogeydeen? Meesha ugu khatarsaneed baan marayn. Wasiir kastaa markuu soo hadlay ree hebel buu ka sheekeynay. Hooyadiin dhakada waaweyn ka cuna. War waxaan wada dhakada waaweyn maxay ahay? War Ilaahay baa haddaa geesiyaalkii waa dhiman lahay. Igu sii jira, igu sii jira, sii wada. Waan ismaqlaynaa, aba iska sii wada hawshii. Ilaahay baa ku dhaaftay, Ilaahay baa horta geesiyaasana waa dhamin dhintay, soo ma ogin? Nin kasta oo geesiyaasana uu dhintay oo koray inaadeer kuya inoo soo diray. Waxaa la yidhi wax kastaba Ilaahay ummad kasta cid buu soo diraa, innagaa kugu Ilaahay noo soo diray. Haddaba iminkay waan soo noolaanay, waan soo kacayna, maxaynu soo kici? Ilaahay baan ku dhaartay malaa'igtaa. Weliba wax badan baa qariya xilliga soo wada gacan kuliyeeyay korneelada dhan waa gacan kuliyeeyay. Inta samay jireen baa kasta waxaa ku dhufteen oo Ilaahay ogyahay badankooda waa gacan kuliyeeyay. Ha, weliba wax badan oo dhan baanu qarnaa, ma ogtay? Dhammaan korneelada imika SNM ka nooli badankoodu waa wada, weliba waa wada gacan kurigaa. Weliba niman badan oo SNM wada dileen oon hebel iyo hebel u garanayo hoos baa loo dhigaa. Wallahi nin aan nin SNM dilin ma jiro imika inta nool. Ma aanu heegiyo qabiil kama hadla dee. War anigu dee xukuumaddaa Kulmiyaan ka hadlaya, xukuumaddii hore ee malaa'igtu ka degtay, tii malaa'igtu ka degtay dee ayaan ka hadlayaa. Dee korneeladii dee fashilmay ee SNM taba dee may guulaysan jirin, iminkana way guuldaraysteen. Weligood ba saas SNM guuldarsan jireen, meelba ciduma diran jirinba. Malaa'igtaa ka degtayba, malaa'igta oo may dhintaan sidii Dayibgure iyo Hayliqin iyo, maxaan ku dhahdaa, Lixle iyo Maxamed Cali iyo Hayba Goodhaadh iyo Gacma Dheere iyo, maxaan ku dhahdaa, Axmed Dhagax iyo may sidoodii dhintaan. Ma dagaal bay geli jireen? Taliska may fadhiyi jireenoo balaayo baas bay haayeen? May dhintaan? Qof kas cid kastaba Ilaahay cid buu ku ilhaameeyey. Innagana intaasuu Ilaahay noo soo reebay, halkaasuu taagan yahay. Waa wada wasiir. Waxayna leeyihiin reer hebel, reer hebel, reer hebel. Ilaa iyo maalintaynu xukuumaddaas toddobadaa sanayna haystayba, toddobadaba qabiil baynu ka sheekeynayna, reer hebeloo annaga. Bal adigu adduunyada aniga maalintaan igu qosolka badnayd waa xukuumad dhan baa reer baa casuumay. Waxaa tegeen meel la yidhaahdo Sabownaag. Waxay dhahdeen reer Sabownaagow waa Isxaaq Care, waa niman Garxajisa. Waxay dhahdeen cidda idin necabi waa Ciidagale. Haddaba waa laba reeroo Garxajisa. Weligiin dhaqankaa ma aragteen? Baraha bulshada ku jirtaa, wallahi been kama sheegayo. War ma dhacday arrintaasi? Qoodhi iyo xeraalaan idinku dhaariye, ma dhacda? Waa nimankiina haystay iminka Ilaahay inaga kaxeeyey. Ayaan dhow Balligubadle maalin tegay, waxay dhahdeen waxaanu ognahay gobolka Hawd in dadka ugu necab yihiin bay dhahdeen Ciidagale. Milgaabta waan kuu soo dirayaaye, kelmad yar ii soo qorsaan kugu soo diro meesheeda abtiyo. Anata abti ahay, abti ahay, waan kuu soo diray abti macaan. Ha, abti waad ii soo diri insha Allah, waan kuu soo diraya. Ilmaada rabto intaasoo waxaasoo dhan maana dhicin. Jananaduna waa ku odhan jiray Warsangeli ha iska tagaan, inta nagu hadhayna ha naga tagaan, cashuurtayada cunaane. Waxaasaa inagu wada dhacay. Ilaahay haddaanu inaga kaxayn, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waynu iscuni lahayn.
Waxaynu iminka maraynay reer kastaaba 50 tiinkaabu iibsaday. Iminka waxaa harsanaa inteedii reer Hargeysa un, Isxaaq iyo Celi Arab iyo Ciidagale ayuunbaa harsanaa oo tiinka iibsataa. Inteedaasubaa harsanayd. Dhammaan Hargeysa wixii beri ka xiga ma iyo Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise, aduu Ciise Musana ku dar, intaas humaanaa iibsan. Wixii beri ka xigay dhammaan hubbigay wada iibsadeen. Intaasaa nagu harsanay. Abti Milgo, abti waaye, abti si fiican baan ku garan. Abti, waad ila soo hadlay, luuqayga igala soo hadal, insha Allah, insha Allah. Messengerka abti igala soo hadal. Marka waxa weeye meeshu taxaan Ilaahay meeshu hayna deyso. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Pageka sii follow garee.